Waa idin salaamay. Maanta sidoo kale barnaamijyadeennii aan uga hadli jirnay sida lacag looga sameeyo online kaan ku jirnaa maanta, laakiin barnaamijkeenan waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano sida lagu helo bitcoin free ah ama aan lacag adoon dhiganin aad bitcoin ku heli kartid. Marka barnaamijkeena maantaan isticmaali doono waxaa la yiraahdaa free in ama free bitcoin in. Linki kolaba description hoosaan idin dhigi doonaa videoga descriptionkiisa, qaabka isaga diiwaan gelinaysid waan arki doonaa. Laakiin intaad is diiwaan gelin kahor waxaan rabaa inaan sida hore u shaqeynayna aan kuu sheego. Websitekan markaad is diiwaan gelisid sida caadiga ah, halkii saacba halkaas ayaad tagaysaa, waxaa loo yaqaanaa free bitcoin si aad u heshid halkii saacba, inkastoo ay ku xiran tahay mar waliba wadanka aad joogto iyo sida uu isa bedbedelo bitcoinka. Markuu qaali yahayna waxay ku siinayaan markaas qiimo ah xoogaa yar, markuu soo raqiisana mar walba qiimaha way ku badinayaan. Siyaabaha loogu shaqaysto marka way badan yihiin. Halkaa markaad joogto waxaad iibsan kartaa wax la yiraahdo lottery ama ticket. Lotteryga ama ticketkan, halkii ticket waxa uu joogaa hal bitcoin, hal satoshi. Satoshi waxaa la yirahdaa qiimaha u yar bitcoin, lacagta ugu yar ama jajabka ugu yar waxaa loo yaqaanaa satoshi. Marka halkii ticketba waxa uu joogaa hal satoshi. Adoo aan lacag dhigan ayaad iibsan kartaa, aad heli kartaa lacagta ku iibsan lahayd. Marka waxaad ku guuleysan kartaa ilaa waxaa jira isbuuciiba 10 qofood ayaa guuleysta oo ku guuleysta bitcoin. Tusaale, haddii aad lamber 1 ticketkaaga uu galo oo kale, waxaad ku guuleysan kartaa 0.07. 0.07 sida caadiga ah waxay u dhigantaa bitcointa qiimaha mar walba ay joogto ayay ku dhufan doontaa. Tusaale, haddii aan maanta kasoo qaadno 0.07, haddii aan maanta kasoo qaadno qiimaha uu maanta joogo oo 44,000 ah, haddii 0.7 aan ku dhufano ama 0.07 aan ku dhufano 44,000, waxa uu noqonayaa qiimaha maanta uu joogo. 0.07 aan ku dhufano 0.07 markaan ku dhufano wuxuu noqonayaa intaas. 0.07 markaan ku dhufano 44,000 oo maanta qiimihiisu uu yahay, waxa uu noqonayaa dollar ahaan 0.07 oo lagu dhuftay 44,000 waa 3,000 iyo wuxuu noqonayaa 80, $3,080 uu noqonayaa. Qofkaas marka muxuu dhigtay qiimo ahaan? Lacagta uu dhigtay ama uu iibsaday waa 344 ticket. 344 ticket qiimo ahaan haddii loo dhigo, lacag dollar ahaan loo qeybiyo, waa lacag aad u yar, aad u yar oo nus dollar xitaa ka yar. Marka tan ayaad ku guuleysan kartaa. 10 qof aa kolaba isbuucii guuleysta. Qofka ugu sarreeyo iyo qofka ku guuleysta 0.07 marka qaarkood way ka badataa. Qofka ugu hooseyn ilaa wuxuu ku guuleysan karaa 0.0015. Marka qiimayaasha waxay ku xiran tahay sida kale number 1 qofkii galo ayaa mar walba u qiimo badan. Tan waa midda caadiga isbuuclaha ah. Mar kasta oo aad free ciyaarto, waxaa laga yaabaa laba ticket inay kuu raacdo, adoon hal shilin isaga bixin ayaad ku heli kartaa. Nasiibka waaye kolabo sida aad ku helaysid. Halkan waxaad arkaysaa total ticketska inta la iibsaday, waa arkaysaa tira ahaan intuu la egyahay, waa 100 milyan oo tikada la iibsaday. Kolabo haddii aad iibsato, tusaale ahaan aniga hadda waxay iibsan 128 tikada ay iibsan, chance-ka aan ku guuleysan karo waa 0.00 0.001 ayaan ku guuleysan karaa. Haddii uu sii bato ticketkaana, mar walba chance-ka aan ku guuleysan karo waa sii yaraan karaa. Marka tan waa midii lotteryga ama ticketka saad ku heli laheeda. Sidee marka lacagtan free aan ku heli karaa maalin kastaba? Maalin kasta waxaad ku helaysaa, halkan ayaad tegaysaa, free bitcoin. Maalin kasta, saacad kasta waaye, waa hal saac kastaba free bitcoin ayaad tegaysaa. Ka bacdina saacadan ayaa kuusoo qormaysa 0 ilaa iyo 908, 9885. Haddaad ku guuleysato waxaad heli kartaa ilaa iyo 10 satoshi. Haddii aad 1000 heshana waxaad heli kartaa ilaa iyo 0.05 satoshi. Waa lacag aad u badan midaan haddii aad heshid. Marka haddaan tijaabinaynaa inagoo is joogna, bal inta noo soo baxda aan tijaabinay. Rollka halkaas ku dhufanaysaa saacad kastaba. Waxaa noo soo baxday 5854.
Marka waxay u dhexeysaa 0 ilaa iyo tiradan ayay u dhexeysaa. Sidaa awgeed waxaan ku guuleysanay, sida halkan aad ujeedaba, 10 satoshi oo bitcoin ah ayaan ku guuleysanay. Waa arkeysaa totalka lacagteeda inta uu maraayo. Waxa uu marayaa wax ku dhow 20,000 oo satoshi wax ku dhow. Lacagtan tiri ahaan waa lacag almost $8 ku dhawaaye haddii aan lacag ahaan dollar ahaan u dhigo. Maalinka oo dhanna waa telefonkaaga application, weli application soo shubtaad, mar walba hal saac kastaba aad rogeysaa, hal saac kastaba aad rogeysaa. Lacagta ugu yar oo sida caadiga lala bixi karo waa 30,000 waaye. Haddaan fiirino withdraw, fiiri, waxaad la bixi kartaa waa 30,000 oo satoshi. Tusaale ahaan aniga hadda waxaa iga dhiman 12,000 oo satoshi iga dhiman. Lacagta markaa gaartay ayaad la bixi kartaa, waana bitcoin oo walletkaa doontaa kula bixi kartaa. Weliba dhalinyarta waxaan kula talinaya inay Trust Wallet samaystaan si may applicationo badan oo saan oo kale oo lacag yar looga sameeyo ay uga aruursadaan, hal marna ay ula baxaan. Sida caadiga ah marka isbuuc 24-ka saac kastaba waxay kuu soo dirayaan hal message ama hal fariin. Tusaale ahaan haddii aad fariintaa fiiriso, aniga haddii aan fiiriyo emailka aan igu xiran, haddii aan fiiriyo tusaale ahaan, waxay iisoo direen email. Emailkan waxaa ku qoran, waxay leeyihiin hal mar spinkan ciyaar si aad uga guuleysato. Marka sheega ay claim ay kuleeyihin maalin kastaba si halkan aad uga jeedo. Haddii aan claim yidhaahdo ama aan sheegto, toos wuxuu ii geynayaa isla website-kan. Kadibna wuxuu leeyahay hal mar spin garey si aad u guuleysato. Waxa uu iisoo weydiinayaa inaan captchahan saxo, laakiin mar kasta kuma saxayo. Sababta hadduu ii weydiinayna waxa waaye VPN ayaa ii shidan oo isticmaalaya. Marka wuxuu leeyahay sawirka uu ku jiro air seaplane ay ku jirto meeshan ka dooro uu leeyahay. Kanoo kale waa seaplane, kan waa seaplane, waa diyaaradaha macnaha badda loo isticmaalo oo kale. Marka kuwaas dooruu leeyahay. Kan waa seaplane. Okay, next aan leeyahay. Kuwo kale ayuu soo saaray haddii ku jirto kasoo dooruu leeyahay. Kan ayaa ka mid ah, tan ayaa ka mid ah. Marka aan doorto seaplanekaas, wuxuu ii ogolaanayaa inaan maxaa la yirahdaa gudaha usii galo. Markas laakiin kuma weydiinayo. Halkaan imo. Marka waxaa leedahay okay. Markaa tiraa spinkan waxaad ku guuleystay markaasuu ku tusinaya. Tusaale aniga hadda waxaan ku guuleystay 44 tikid. Horey waxaan u haystay, halkan haddii aan fiirino, waxaan hore u haystay 128 tikid ayaan hore u haystay. 128 tikid ayaan hore u haystay. Spinkii dhaweed aan sameyn waxaan ku helay laba tikid. Haddii aan kan ku darsado 40, waa arkeysa halkaa baa fiiri, 130 tikid. Spinkan haddii aan qaato 44kan tikid haddii aan qaato, proceed aan leeyahay. Kabacdina wuxuu igu darayaa tikidhadeedii aan hore u haystay, taasoo aan wax lacag iga bixin ayaan halkaas ku haystaa 174 tikid. Bakhtiyaa nasiibkan waa wareegii 354aad. Hal maalin ayaana ka dhimin, 3 saacadood 47 daqiiqa ka dhimin. Intaa ka bacdi waxaa la shaacinayaa ciddii ku guuleysata tikidhadaas ku guuleystay ayaa la shaacinaya. Waayahay, marka websitekan qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Lacag free ayna aad ku heli kartaa, waa bitcoin free ah, bitcoin free waayo. Uma baahnid inay lacag kaaga baxdo. Mar kastood urursato oo halkan 18 hadda inay maraysa 30 ay gaartana, waxaad kula bixi kartaa walletadahaada dhammaan bitcoinka aad isticmaasho. Inkastoo aan kula talinayo qof waliba inuu isticmaalo Trust Wallet, aysan ka dhumin furayaashiisa ay siin doonaanna uusan ka dhimin oo meel uu dhigto, taas ayaan kula talinayaa. Waxaan rabaa videogaas inaan ku daro in yar oo ah qaabka isaga diiwaangelin lahayd. Tusaale ahaan videogan waxaan mithal markaan ku siiyo, aniga aan ku siiyo referral aan ku siiyo ama caadi usoo gal haddaad doonto webka soo gal. Referralka waa kana. Markaan ku siiyo, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ku tusiyo un sida aad usoo geli kartid ama sida uu kuu tusinayo aad uu noqonayo marka aad soo gashid. Markaa ku dhufatid, isla markiiba wuxuu keenayaa halkan bes. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, halkaana waxaad gelinaysaa password. Inta badan emailka u muhiimsan waxaa in passwordka xataa optional waxa waa iska optional waaye. Emailkaagaad gelinaysaa, passwordkaad gelinaysaa, captchahan ayaad saxaysaa, halkan "I'm not robot" dhehaysaa. Kabacdina halkan waxaad leedahay sign up. Isla marka aad sign up hore ka tiraahdaba, wuxuu toos kuu geynayaa halka aan hadda joogno. Kabacdina hore halkaa ka tag, free bitcoin baad tegaysaa. Kabacdina aan hadda 55 daqiiqa kabacdi ayaan ciyaari karaa markii aan helo chanceka aan helo oo u yimaado. Kabacdina waxaa kaloo samayn kartaa in haddaad doonto lacagtaada aad dhigatid multiple. Halkan waxa waaye, halkan imaanaysaa manual bet ama automatic bet. Haddaa rabto lacagtaan ii taalo oo kale, automatic ayaan ku xiran karaa si aan lacag ugu helo, ama waxaan samayn karaa manual. Tusaale ahaan bal fiiri, waxaan ciyaarayaa si aan lacag u helo, waana waayi karaa, waana heli karaa. Bet ayaan leeyahay. Halka mar markaan ciyaaro, hadda waxaan helay 0.001 satoshi ayaan helay. Waxay ku darsamaysaa lacagteedaas.
Haddii aad rabto taas ciyaari kartaa, haddaad rabtana taas waa iska dayn kartaa. Haddaan mar kale ciyaaro waan ku weyn karaa. Haddana waan helay 0.01 ayaan helay, arkaysaa, 51. Haddii aan mar kale ciyaaro waan weyn karaa oo kaasaa hadda waan iga dhimtay 50. Taasna waa iska dayn kartaa. Haddaad rabtana waa ciyaari kartaa, haddaad doontana taadaas caadiga ah ayaad ciyaari kartaa. Dhammaan waxaan waa wixii aniga aan helay, lacagihii aan helay oo isiiyaan dhammaantood waaye. Markaad iska soo diiwaangeliso, halkaas imow. Maalin kasta iswareeri, mar kastoo chance haysta waad rogaysaa. Halkaa imow, lottery ticketkaaga iibso haddaa rabto, intaad doonto iibso, haddaad doontana ha iibsan. Maalinka inta halkii marood wareegta, wareegaad ciyaartaba laba laba tikid aad helaysaa. Labadaa tikid ururso, intaas ku gado. Qofka ugu yar marka qaar waxaa fiir, qofkan 98 tikid bis u iibsaday, waxa aanu ka helay 0.04. Waa lacag aad u badan oo 98 tikid markii hadda lacagtaas uu helay oo 0.04 ka ah, 0.04 marka lagu dhufto 44,000 waxay noqonaysaa $1,760 ayay noqonaysaa. Marka asigoon shilin dhigin qofkan lacag inuusan dhigin waa xaqiiq, waa ujeedaan, waa 98 satoshi. Wax lacag keenaysa maaha. Waa hadda ilkaas intaa u dambeysa, labadaas u dambeysa keliya waaye. 98 satoshi, labadaas digit oo u dambeysa keliya weeyaan inta u dhigtay. Soomaali ahaana $0.001 xitaa ma dhana. Taasna waad ku guuleysan kartaa. Marka waa waddooyinka lagu helo Bitcoin free ah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.